بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Galabta waxaa halkan iskugu nimiday ziyaaradii Sheekh Cabdiyo Cuthmaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waa ziyaaradii 121aad. Sheekhaasi sheekh weyn oo jaliilahu ahay oo caalimah oo suufiya oo ahlu khayr ah oo muddo dheer diinka u soo khidmaynayay. Sheekha marka khayr Allaha siiyo, taariikh wanaagsan ayuu ka tegey. Juhuuddii uu bixiyey iyo dadaalkii uu ku bixiyey fidinta diinta Islaamka ma noqonin juhuud oo dayacantay. Raadkii uu ka tegey wuxuu noqday raad weli baaqi ah. Intaan oo talabatulcilmiya iyo mashaayikha iyo ahlu khayrna galabta waxay iskugu yimaadeen halkan inay sheekha ugu duceeyaan oo khayrkan lagu akhrinayo oo yani waxaa loogu talagalay sheekhaas insha Allahu tacaala in thawaabtiisa loo hadiyeeyo, Ilaahay ha gaarsiiyaan leenahay. Sheekhu marka caalimna waa ahaa, sheekh weyn oo suufiya oo ka mid a mashaayikhda dariiqada Axmadiyada, khaas ahaan Raxmaaniyadana waa ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Dadka ka soo qayb galay oo galabta danahoodii u soo daayey inay munaasabaddan ka qayb galaanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in muraadyada Ilaahay sahlo. Awlaaddii uu ka tegey sheekhu oo ilaa yowmina haada ayaguna dacwada iyo diinka u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ummaddana Islaamka guud ahaan Ilaahay nasri ha siiyo, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu ay ku raagtay Ilaahay dhibaatada ha ka qaadaan leenahay. Sannadan sannadeena sidaan si ka wanaagsan Ilaahay iskuu kayna keeno. Wabillaahi tawfiiq.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.